Hadde sharcigii baa kolay hadda ka dhacay. Trump markuu yimaado waa lala dhiirgaraynaya asxaabta, dhib male. Telefoonno badan baan intooda badan ka hayaa. Dee halkan waxa weeye, insha Allah waa ka wici doonaa. Waayahay, soo dhowaada. Waxaan rabaa galabta wixii halkaa ka dhacay un baan rabaa inaan idinla wadaago. Wararku aad bay u badan yihiin, ma rabo inaan mawduucyo kale oo tiro badan hadda gobolka Sanaag iyo waxaan rabaa arrinkaa inaan xoogga saaro. Wararkuna waa tiro badan yihiin. Waayahay, idinkoo aad u mahadsan, meesha la yidhaahdo Fadhiyar, meeshaas galabta cibaado xoog laa ka dhacday maleeshiyaadkii halkaas. Horta waxaan la yaabay qoladan Habar Jeclo qaylada hore iyo marka hore ma kala daayaan. Habar Jeclo inaad tirahdaan SSB baana la yidhaahdaa. Bal horta suga, waxyaabaa aadka iiga yaabiya waxaa ka mid ah, waxaa iiga yaabiya waxaa ka mid ah meesha galabta maxaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay meesha dad aanu degannahay oo reer xoolo dhaqataaba meesha deganaa. Maleeshiyaadkooda hadda meel walba waad aragtay, maleeshiyaad Sanaagna waad ku aragteen. Maleeshiyaadkani marba meel bay soo istaageen, waa kuwii soo hanjabi jiray galabta iyo dhowr shalay miyaa laygu yiri. Maleeshiyaadka nimankaas ka mid ah ayaa waxay yimaadeen meel dadkeena xoolo dhaqatada u dhow oo aagga Godhaleeli ah, Guumays dhinaca shishe waqooyiga bay ka saaranta, bariga waxay ka saarantay, galbeedka bay ka saaranta. Meeshaasna waxa weeye horta annagu Ilaahay xamdigii waxa aan horta ku dadaalnay, beenna idiin sheegi maayo, waxaan ku dadaalnay in eg xaalad dagaal baa lagu jiraa. Mar haddii xaalad dagaal lagu jiro, ciidamada SSC meel walba way joogaan. Meel walba waxaanu dhignay ciidan xoog leh oo militariya oo tababaran oo diyaarsan. Maaha inay wax u baahan yihiin, maaha inay u baahan yihiin. Yaa maleeshiyaadkani marka dadkeena shacabka abayso, waxaa la yaab leh iyagu waxay isugu sheekaynayaan SSC, waxay leeyihiin huwantiibaa waxay weerartay xoolo dhaqato. Annaga xoolo dhaqato, bal niyow inaadeer, waxaan la yaabay beenta iyo munaafaqadda iyo waxay ku hadlaan. Maxaa annaga xoolo dhaqato naga galay? Sida yadab SSC ma xoolo dhaqatay raacdaa? May raacdo, waxna nagama gelin. Dad reer miyi halkaa maraya waxaa dan iyo noogu hijra. Macnaha waxaan idiin sheegaya waa beenta qoladan Habar Maxbuus ay baratay. Reer miyina ma ahayn, bahalkeerna ma ahayn. Dagaalku meesha qonta meeshan la yidhaahdo Fadhiyar uu ka qarxay, dee taliskeena guud ee Salinta oo ku yaala ilaa iyo Guumays ilaa iyo Goori, dee ciidanku weli waa joogaan. Ciidan Salinta intaa kuwii Boqdharkeyn way joogaan oo kuwii Balli Cumar way joogaan. Galabta Habar Jecloy reer Warsame oo Jaamac Siyaada weeye nimankani ma huwan baad hadda ku sheegteen? Ilaa goormaad ka ilbaxaysa? Ilaa aridaasa kama ilbaxo. Deegaanay degan yihiin weeye meeshani maxay tahay? Idinkoo afar reer oo Habar Jeclaa baad hal iyo habeen reer Warsame ka soo qaynanaysaan, waxaad leedahay huwan weeye. War wuxuu ceebu ma dhintaan. Ilaahow rabbigayo, waa la yaabay reerkaas, waa la yaabay. Maalin kasta halkaasaa la soo eryanaya, markaasay af labadii yeedhayaan, waxay leeyihiin huwan. Huwantu miyayna 2003 ma ahayn? Laga baxyo waxa wiilasha jooga waa reer Warsame, cid kale ma ah, laakiin hub ku filan way haystaa. Ma jirto, anigu waxaan idinka sheegaya halkan, ma jiro ciidan SSC ay leedahay oo Salinta Og Sanaag hadda wax ma ka dhaceen. Salinta Og ciidan laga qaaday ma jiro. Guumays ciidan laga soo qaaday male. Yogoori ciidan laga qaaday male. Boqdharkeen ciidan laga qaaday male. Ciidan Balli Cumar laga qaaday male. Furimahaasoo dhan inaanu ciidanka xoojinay maahaane lagama yaabo inaanu waxba ka qaadno. Sidoo kale Wirwidh iyo dhulka iyo deegaanada hawdka ah, eeg nimankani dhaqan bay bilaabeen. Warkii hore sheekay bilaabeen, sheekay wadeen, sheekadana si dhabaanu anagu u darisnay, aanu u darisnay. Sanaag hadda iyo Ceerigaabo iyo degme Ceerigaabo, dadka shaqada hadda socota ee ballaadhan ee lixaad kale, halkaa wiilka idiin saaran waa wiilkii maalintii dhow cibaadaysto Hargeysa kala soo gooshay. Lix qabaal buu maanta, wuxuu maanta isu soo bandhigay ilaa iyo 10 qabaal ayuu ninkaasu diyaarsaday. Waa ninkii wiilkii badhaneed ee ma garanaysaa shalay maahay doraad Hargeysa ka yimi. Waa isdiyaarinayaa wiilkaas. Maalin dhowna furamaha hore ayuu hadda jiidaha hore ee gobolka Sanaag buu kusoo socdaa. Shaqo badan baa Sanaag ka socota. Bakbakdii iyo habar sida aanu qoladan Habar Jeclo u galnay baanu Yusra Hartida meeshan kasoo hanjabta oo aanan weli xabad kusoo ridin rabnaa. Iyagana shaqaanu rabnaa inaan ka qabano. Halkaasay kasoo hanjabaan, waxay yidhahdeen Ceergaabaad ka tagteen. Ceergaaba kama aanan tegin, ee shaqo iyo howlo iyo arrimo baanu uga maqana. Mana raba hadda inaan wax idinka dhiraahdo, idinkama dhahayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclada halkan waalatay mid bay iyagu ku fekerayeen. Waxyaabaha aanu aadka ula yaabna waxaa ka mid a, waxay yidhaahdaan meel markay wax ka dhacdo bay intay af labadii yidhahdaan, waxay dhahdeen hebelaa meel waxbaa ka socdee, dagaalka culus ayaa socda, SSB dhoodiga. Eeg, wuxuu ku leeyahay 100 tignika ah bay ku soo weerartay huwantu heer iidle iyo wuxuu akhriyaya garan maayo. Salinta oog iyo oog iyo guumays iyo dhulkaas iyo dee ciidan lixaad leh oo xoog leh oo SSC ay leedahay way joogaan. Ciidanna lagama qaadin, xitaa Buqdharkayn hal qof lagama soo qaadin oo gaari aanu leen lagama qaadin, lagama qaadin. Ciidankaas sidiisa marka hore wuu diyaarsanaa, iyagaa mindhaa dad jilicsanaayo marba meel Habar Jeclood afartii qabaal ay jeegtayna waxay geysay meesha la yiraahdo Ceel Dheer ee Ceergaabo u muuqata bay geeyeen. Meeshaasna shaqaanu ka qabanayna inta halkaa joogta annagaaba qaniimaysanayno, hartiga iyagaa u tashadayo. Nin walba hadda intuu qaniimaysan lahaa gaariyaasha waa laysku qoray. Beenna idiin sheegi maayo, waanu qabay. Yusra Harti afartan gaari ay xitaa wadato qaniimaa noogu qoran, xabad xabad baanu u qaadanayna. Beenna idiin sheegi maayo, waanu soo karbaashaynaa iyaga. Laakiinse jiidahan hore ee marka hore ciidanka iyagu joogay, iyaga wax shaqa ah oo shaqada u taalla waxa weeye dagaalka Sanaag markuu ka qarxo un wadadan guumayseed waxay xidhayaan, uun wadadaa og ka socoto ayay xidhayaan ilaa iyo Caynabo ilaa iyo Sanaag bay kala jarayaan. Waayo oog waa inaanu qabsanaa, haddaanu Ceerigaabo weerarayno waa inaanu qabsanaa. Waa xaqiiq wey, hadal weyn wey. Ma aha iyagu weel rowaayaday ka sheekaynayaan ee bahalkeeday ka sheekaynayaan. Waxaanu rabnaa dagaal lixaad le xoog leh inaanu ku qaadno bari iyo galbeed iyo koonfurba. Habar Maxbuus iyo hareerahan isa soo bahaystay ee maleeshiyaadka ah dabkaa la saaraya. Warsangeli iyo nimanka halkaa deganaya Majeerteen waa diyaar. Xabadda Laasa Curdin ka qaraxda waxay ku qaboobaysaa xadharanka ee xuduudda Itoobiya. Baashu waa inay hilaacdaa oo ay daryantaa oo waxa weeye ismaciiraan noqotaa oo cid walba roob meesheeda uu ku helaa. Hadal waa caatawaaliid. Habar Jecloy, haddaad bakbaklaynaysaan iyo haddaad hanjabaysaan iyo haddaad dhahaysaan reer Warsame weeye nimankan maanta Godhaleeli iyo fadhi yar idinku yimi ee reer Warsame jaacsiyeed ma aha huwanta aad akhriyaysaan. Afgalaaslayaal bay wataan, idiin naxariisan maayaan. Idinkaa shooladahan soo kulaalay, dhimbil baa laydinka waraabinaya. Ama reermi waxaad ku hanjabtaan oo tiraahdaan maalin kasta waxaad sheegtaan, waxaad tiraahdaan nimankan SSC ah bishu markay usoo dhacday wax weeraraan. Maxaa war nimankani canshuur bay qaataan, dowlad baanu nahay. Maxay tahay qof aan reer SSC maanta waddankii joogan oo canshuur bixin may? Xitaa dhebel baanu ka qaadnaa dadka, garaamkooda waa helaan nimankaas, mushaharkooda mushaharlayaal weeye, wiilal waddanka u dhaartay weeye, wiilal waddanka u dhinta weeye, wiilal u dagaalamaya weeye. Maxaa wallaahi bilaahi tallaahi maanta qof reer SSC oo bixiya inaan laga qaadin lacag inaanu jirin oo dibad jooga. Waa laga yaabaa waxyaabaha horumarintana isbitaalada inaanu bixino, laakiin lacag mushahaara war macquul see ku tahay? Anigu bishan shaqa la'aan baaba igu dhici karta. Sidee ciidanka yaga ugu tirsanaan karaa qof dibadda jooga oo maalina wax u soo dhici karaan, maalina wax ka go'i karaan? See loo jigu tahay? SSC dowlad inay tahay maanta ma ogidin miya? Naclaa shaydaanku iyo islaamihiina iyo idinku waxaad ku sheekaysan ha noola imaanin. Ma nihin bahalkeer dowlad ciidan iyo hub iyo calaf samaysanaysaan. Howlaha qorshaha noo yaallo waa ka baaxad badan yahay. Ya ninkii afcaanyo ahaa ee odaygii Muuse Cabdalle Ciro waa kaasi halkaa ha ka qayliyo, marba ha ku sheekeeyo ciidamo cir baan samaynaya baalkeen. Muxuu ciidan sare kuwii hore meesha ku baktiyey ma wax siiyo? War bahasha waad riwaayadaynaysaa. Labana kala daaya, labana kala daaya. Inaad sheegataan Habar Maxbuus oo SSB la baxdeen, maxaad uga baahantihiin qaranka aad sheegaysaan? Qaranka sawdinka idinku baabi'iyey, sawdinka idinku reeraha ka dhigay, maxaad ugu ordaysaanoo markale u leedihin? Wax runta idin sheegaala adihiine maleeshiyaad burcada oo tuugaad noqoteen, waana laydinka sifaynaya, waana laydinka qabanaya. Marka laba kala daaya, maalinba inaad tiraahdaan intii markii dagaal dhaco ciidan qaran nooma soo gurman, ka daaya. Nimankaas wax idinka galay male. Iyo SSB qole la yidhahdaa meesha ka dagaalamaysa, ciidanka qarankana ma soo gaadheen. Waa sidaa nafla caariga noocaas. Ma reer Warsamaanu hadda ugu tagnaa hadda? Naclaa nasabadiina ku yaal. Reer Warsamaa maalin kasta ka dhaansanaya, markaasay waxay leeyihiin ciidanka qarano. War wuxuuba ciidanka qaranka maalin walba meel baa wax loo wadaa, maalin xaggana loo soo dilaabayaa. Sanaag hadday kasoo dhaqaaqaan kuwaas iyaga gacan bay gelayaanba. Ma garatay? Weli ma aanan bilaabin wax casharada iyada ma aanan bilaabin. Habar Jeclada maalinta aanu Sanaag weerarka ku qaadayna, Habar Jeclada halkan joogto waanu babinaynaa. Ha qayliyeenoo ha yidhaahdeen bahalkeer ma ha yidhaahdeen, ha yidhaahdeen, ha yidhaahdeen. Iyagu marba waxay isugu sheekeeyeen qaran iyo waxay sheegayaan iyagaa yaqaana. GD7 iyo waxbay ka dhigeen, halkaasay mareen. Idinkaa bahashii dacar leefsiiyey. Qaylada yareeya oo buuqa yareeya.
Ninkii libaaxa ee Muuse Biixi ee idiin dagaalamaya raashinka iyo wax walba idinkaa ka cararay, Yusra Harti baad u gasheen oo basaas ahaa oo duurka ku jiray, way idin haysataa. Dambar baad leefaysaan sanadka maanta. Waaya halkaa horta dagaal galabta meesha ka dhacay, xoolo dhaqato aanu leenahay bay nimankan ayaan dhowd shaqo shaqeeyeen. Dhibaatada meesha ka jirta ma joojiyaan, fidmada iyo bahalkeer iyo igu sawirta iyo ma joojiyaan. Yaa halkaa galabta rasaas baa ka bilaabatay, rasaastii waa yaro xoogeysatay. Kabacdina waxaa laga war helay maleeshiyaadkoodii inay isa soo bahaysteen. Yaa inay isa soo bahaysteen, inay isa soo bahaysteen. Mayla socotaan? Markiiba dee ciidanka guumayseed iyo salinta iyo kuwa joogo way joogaan, moogta way diyaarsan yihiin nimankaas. Yaa maleeshiyaadka halkaa jooga way diyaarsan yihiin, wayna ka warhayaan dhagartood. Waayo mid baanu anagu ka taxadarnay ayaantii. Waxaan idiin sheegayaa halkan asxaabta dadka iigu ah, mararka qaarkood sheekada ay wadi jireen baan idiin sheegayaa. Waxay dhihi jireen Ceerigaabo xabaddu hadday ka bilaabato Buuhoodlay ka dhacaysa, bahalkeeray ka dhacaysa, wax tiro badan bay samayn jireen oo ay dhihi jireen. Waanu ka yara fikir duwanaanay, waanu eegnay nimankan, waanu qiimaynay, waa ka tabaabushasan maleeshiyaadkan halkan jooga. Marka iyagu waxay islahaayeen mindha ciidanka SSC waa ciidan tiro yaro oo maalinba meel bay u soconayaan, meeshan ay banaynayaan oo ka guurayaan oo meeshaas sidaas iyagu islahaayeen oo ku tashanayeen, oo ku tashanayeen. Annaguna hal qofba kama qaadinba ciidamada meelaha noo joogay, maba aanan taabanba, maba aanan taabin. Ciidamo kaloo dheeraadaan haddan doono samaysanaynaa ya, laakiin absolutely no area weeye. Marka galabta maxaa dhacay? Maleeshiyaadkoodii iyo waxoodii baa isa soo bahaystay, way isa soo bahaysteen. Ya way isa soo bahaysteen. Halkaa midkaas wuxuu ku leeyahay in ku dhow 100 tignika ah ayaa meesha lagu soo weeraray buu ku leeyahay. Salinta og in ku dhow 700 oo tignika ah baa taala. Ma waxaad moodaysaa meel lagu soo degdo oo laysaga soo ordo ilaa iyo Buqdharkayn ilaa jiidahaas oo dhan hub aad u tiro badan baa yaala oo loogu talagalay in aanu ku qabsanno ilaa Caynabo, inaanu ku qabsanno dagaalka Ceerigaabo dib markuu u qarxo, inaanu ku qabsanno ilaa bartamaha Habar Jeclo intay degan tahay oo dhan baa noo yaalla oo aanu meesha ku waardiyeysanaa. Qorshe ballaaran baanu leenahay, jilicsan yahay, jilicsanto ahaatay. Afarta gaadhi ee Yusra Harta ay isku soo sawirayso degma Ceerigaabo ay marba meelaha ku wareegayso iyo intaasna way noo xisaabsan yihiin, way noo xisaabsan yihiin. Waanu tala badsannay, waanu arrimo badsanaynaa, laakiin ribaaxan ku dhufanaynaa. Ha soo qayliyeen, ha ku sheekeeyeen, marba riwaayad ha soo sawireen. Afartan wiil waaba nagu dheeraatay inaad soo sawirtaan idinku. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaanu dabacsannahay iyo waxay kala wen yihiin waa bahalka. Yaa Yusra Habar Jeclada halkan joogta, joojiya cabaadka, joojiya bakbakda, riwaayadda joojiya. Hashan shooladana idinkaa soo kulaalay, joojiya riwaayadda aad ka sheekaynaysaan. Reer miyiga iyaga haddaad u soo dhowaataan xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan, iyaguna inay isdifaacaan, inay halkaa iska difaacaan. Sidaasaa wax u dhaceen meeshaa weeye. Arrimahaas hadda sidaas. Marka waxaan la yaabay af labadiiba yeedhaan maalin kas, waxay yidhaahdeen waana la soo weeray. Huwanta ay sheegaan waa Jaacsiya reer ka mid oo reer Warsamo oo la yidhaahdo yaa reer Xiir. Kuwaasaanu idinkala hadalnaa ilmaadeen reer. Haddana idinkoo afar reer oo Isaaq oo dhan haaf Isaaq ka midaa tihiin, haaf Isaaq ka midaa tihiin, bal inaad jabteen waxaad ku dareemaysaa idinkoo haaf Isaaq ka midaad reer Warsamo hadda kasoo cararaysaa. Harti idinma imaan, Dhulbahanti weyne idinma imaan, bahalkeer idinma imaan, cid kale idinma imaan. Joojiya qaylada, joojiya. Laakiin wiilashaasi waa wiilal Ilaahay ka taxadaray, waa wiilal Ilaahay ka taxadaray. Hub iyo ciidan iyo military ay nooc hoob ayna rub ayna haysan maanta male military ahaan ugu tababarnayn. Wixii aanu qaniimaysanay iyo wixii aanu iibsanay iyo wixii aanu gadanay iyo wixii dowladuhu noogu deeqeen intaba weli waanu haysanaa. Welina xabad meelaha qaarkood xabad Sanaag xabad lama aanan aadin weli, oo kulul xabad lama aanan aadin. Waaya halkaas sidaasay wax u dhaceen. Hadal caydu afcay waxaa la yidhahdaa afcaytama ninkiisu ku yaala. Waxa ceeb nagu ah oo ay la bakbaklaynayaan oo la riwaayadaynayaan waxa weeye, waxay ku sheekeeyeen maalinta bisha soo dhammaanayso islaamaha dibadda joogaa la baadhaa. Waxaas SSC goormay waxaa ka gudubtay. Maanta quruxda naga muuqata miyaydan arkay? Yaa afar diyaaradood inka badan baa Laascaanood maanta noo yimi, oo weliba tii daawada noogu badnayd oo naloogu deeqay noo waday, nooc daawo oo military ahaan baanu isku.
Diyaarinaynaa nooc ay nooc daawo aan u baahannahay oo gargaarka degdega oo dhan maantaanu keensanay. Maalmaha soo socdana way imaanayaan. Diyaaradahaas wax kale may wadin, daawooyin bay wadeen iyo qalabkii lagu shaqayn lahaa isbitaaladeeda ku shaqayn lahaayeen. Inaanu dowladnahay maydin ogin miya? Riwaayadaad moodaysa ka sheekaynaysaa maxay tahay? Anugu ma islaamaanu bar islaama dadka barya idinka wey. Maleeshiyaad baa tihiin dooxata ah. Muuse Biixi ninkii halkaa joogay Habar Awasha, ninkaasi xaq buuba idin siinayay oo garaamkiinu idin siinayo, wuxuu lahaa war wax badan buu idin qabtay. Laakiin Yusra Hartidan aad ugu cararteen gidaarkaa soo jeedaya, iyadana futada dhulka loogu dhufanaya. Maanta waad arkaysaa Maayar Qiiro albaabadiiba isku soo xidhay. Dowladda Garxajis iyadaaba sideeda u fashilantay, iyadaaba sideeda u fashilantay. Marka hala yaabinina, hala yaabinina, iyadaa tan cagaheeda iyadaa ku gelaysa. Ha Maayar Qiiro 4 beri sii joogi maayo, saasaa isagana.